Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan, soo dhawaada, aada u soo dhawaada, aada u soo dhawaada. Adkaatay, adkaatay, baraka beeshay, adkaatay oo baraka beeshay. Barnaamijkan aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Maanta runtaa la isu sheegi rabaa, hore runta la isuma sheegin. Bahashu waxay maraysaa warba share gareeya, aada u share gareeya, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Soo dhawaada reer Nabad iyo Nolol, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waxaan arkay odaygii Mukhtaar Roobow ahaa oo hadlaya. Waxaan kaloon arkay ayaan idiin sheegaya farqiga u dhaxeeya Puntland, maamul goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka ah markay noqoto la dagaalanka argagixisada. Miinis Daarood iyo Hawiye sida ay argagixisada ula kala dagaalamaan. Hawiye hagaraa kaga jirta inay argagixisada la dagaalamaan sidoodaba. I don't know waxay u jeclaadeen argagixisada. Runtaa kuu sheegaya iyo xaqiiqada mugta. Daarood hagar kagama jirto, ama Puntland hagari kagama jirto, ama Khaatumo hagari kagama jirto, ama ma hagriyaan inay khawaarij la dagaalamaan. Siday tahay ula dagaalamaan, bartay tahay ay dhigaan, madaxay ka jebiyaan. Waxaan wada ognahay Puntland waxaa weeraray 1500 oo Shabaaba, si daacad ah ay ula dagaalameen, indhahay ka bejiyeen. Khaatumo waxaa weerartay khawaariijtii ugu weyneyd abid ee dalka Soomaaliya ka jirta, SNM, indhahay ka karbaasheen. Daacish baa isi soo qaadqaaday, labada indhood bay ku dhufteen, godadkay ugu galeen, buurahay ugu galeen. Daacad bay ka tahay in ay khawaariij dhulkooda ka sifaystaan. Dowladdan federaalka ah khawaariijta iyadaaba naasnuujisada. Khawaariijta dowladda federaalka iyadaaba naasnuujisa. Anigu runtaan ka hadlaya, xaqiiqada kuu sheegaya. Barnaamijka share gareeya, like saara, meel dheer gaarsiiya. Wiilka askariga ah ee dowladda federaalka ka tirsan urugo iyo calool xumu u dhintaa. Sababtu maxay tahay? Dowladda. War Ilaah baan idinku dhaariye, bal sawirkan aan anigu hadda idiin soo qaadi doono ila fiiriya. Okay, sawirka wuu diiday. Waad wada maqasheen wiil maanta iyo baryahan maxkamadda saarnaa oo Shabaab khawaariij ahaa, isagoo khawaariijta ku jira yiri waxaan isku soo dhiibayaa jacayl dartii dowladda Soomaaliya. We are not watching a Indian movie. Ma Hindian movie baan daawanaynaa? Wiilkii gabadhii xaaskiisa ahayd baa la xiday. Waan isu soo dhiibayaa buu yidhi, waxaan isu soo dhiibayaa dowladda jacaylkayga dartii. Dowladdu gabadha ha sii dayso, aniga say rabtaa ha yeesho. Waa isu soo waa yimid, maxkamadaa la saaray. Maxkamaddii haddii la saaray, maxkamaddii way beri yeeshay, waa la cafiyey, waa la sii daayey. Forward. Intaasoo sannadood nin khawaarij ah oo ummadda Soomaaliyeed laayay oo baabi'iyey gabar darteed baan isu soo dhiibayaa ee ha la cafiyo. Anigu ma fahmin, laakiin waxaan ka fahmay oo keliyata waxay tahay ninkaasi inuu nin laandheeraa yahay. Reerkuu yahay bal hoos ku soo qora intiina hadday daawanaysa. Wiilkaasi reerka uu yahay hoos ku soo qora. Xildhibaano, sanataro, wasiiro ayaa soo istaagay maxkamadda. Reerka ninku ka dhashay ah baa kulligood maxkamadda usoo istaagay in la sii daayo. Xildhibaano, sanatooro iyo wasiiro ayaa ka dambeeyey. Miinis qabyaalad baa lagu sii daayey dhagarqabaha intaa leeg. Qabyaalad baa lagu sii daayey. Anaa hadda idiin sheegay ee naxariis Soomaali kale hadduu ahaan lahaa, wallaahi baan la iswarsadeen iyo bilaahi iyo tallaahi. Wiilkaasi waa Hawiye, reerku ka yahay ma aqaano, laakiin waa afarta reer ee laandheerayaasha ah. Adigu haddaad taqaano hoos ku soo qora.
Idinku hoos ku soo qora, ii soo sheega. Anigu garan maayo reer ku yahay, laakiin waxaan caddaynayaa ninkaas inuu nin Hawiyaa yahay. Afarta reer ee Hawiye ugu tagooga haweyn ee laandheerayaasha ah ee ummadda Hawiye cadaaba aaqira u diray, Muqdisho iskale, dadka dowladnimada iskale, dadka xasuuqa ayuu ka dhashay ninkaas. Anaa hadda runta kuu sheegaa, waryaa, Shabaab waa Shabaab. Waa in loola dagaalamaa sidii cadowgii. Shabaab waa Shabaab, waa in loola dagaalamaa sidii Yuhuudi. Khawaariij waa khawaariij, meel walbay joogaan waa in loola dagaalamaa. Waa in sida reer Puntland ula dagaalamayaan loola dagaalamo khawaarijta, godadka loogu galo. Ma ahan inta la yidhaahda isi soo dhiib, annagaa mas-uulka ah, maxkamadda inta la keeno la sii daayo, oo askariga, wiilka askariga ah dowladda ka tirsan ee 100-ka doolar ku shaqeeya calool xumo lagu dilo. Ma wax laga bixi karana maaha, wax loo qaadan karana maaha. Differencega u dhexeeya dowladda ku sheegta Soomaaliya iyo dowlad maamul goboleedka Puntland waa kaas. Hooyadii madaxweynaha hadday dhashay ma fakanayo reer Puntland, qoortay ka goynayaan. Laakiin khawaariijta midna waan soo dhegeysanayaa, midna waan la dagaalamayaa. Ma ahan wax shaqayn, ma ahan wax shaqaynaya iyo wax shaqayn kara midna maaha. Annagaa runta idin sheegayna oo xaqiiqada idin kala hadlayna. Waryaal Soomaaliya, falka lagu soo daayay ninkaas ee guracan ee khaldan ee lagu cafiyey ma ahan wax soomaalinimada ku jira, ma ahan wax dowladnimada ku jira. Soomaalinimadu waxay qabtaa wixii go'aan laga qaato ummadda Soomaaliyeed dhibaaya inay hal cadaalad maraan, kulligood in madaxa laga wada gooyo, khawaariij oo dhan lala dagaalamo. Ma ahan inay wasiirra soo istaagaan, xildhibaanna soo istaagaan, sanatarra soo istaagaan, annagana naloo sheego waxaa lala dagaalamayaa khawaariij. Beenta joojiya. Khawaariijta in lala dagaalamo Hawiyo saxka ma ahan, iskuma raacsana Hawiye, waa ku kala qaybsan. Anaa runta ku sheegaa, miinis Hawiye iyagaa Shabaabka koriya, iyagaa hoosta ku haysta, iyagaa wada Shabaaba. Reer walba oo Hawiye ka mid ah, Abgaal, Habargidir, Duduble, nimanka la yidhaahdo Murusade, kulligood iyaga wada Shabaab. Taasay ku caddaynaysaa. Ninkii iyaga ku jira, Shabaab ku jira, ma dhinto, lama dilaayo. Laakiin qabiilada kale hadduu yahay waa la biraynaya. Annaga arrinta ku sheegay halkaa markaan uga baxa intaas iyo ninkaa maxkamaddu cafisay ee qaladka ku cafisay ee khawaariijta ah, ninkaasi waa nin laandheera ah oo Hawiye ah, reerku doonaa ka hadla, shanta Hawiye ku soco. Halkaa kaa markaan uga baxo, halkan waxaan rabaa inaan kala hadlo Mukhtaar Robow Almansuur oo hadlay maanta, yidhi: "Anigu waan ka toobad keenay fikirkaygii khawaariijnimada, Ilaahay baan baryaa inuu i cafiyo." Beenaale Ilaahay ka furtay waa Mukhtaar Robowow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku cafi maayo, kuuma cafinayo dhiiggii shacabka Soomaaliyeed ee boqolaalka kun ahaa ee laysay. Ilaahayna kuu cafinayo, sababtoo ah Rabbi kuuma cafi karo dhiiggaas aad daadiso, shacabka Soomaaliyeed ka daadisay. Ilaah kuuma cafinayo. Wadaadna waad sheeganaysaa, salaadaad tukataba Ilaahay baad baridaa. Yes, Ilaahay waad baryi kartaa, waa Qafuururaxiim. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Mukhtaar Roobowow, wallaahi bilaahi tallaahi, waa saddex magac Ilaahay, inuusan kaa cafinaynin dhiiggii shacabka Soomaaliyeed ee daadisay ee aad tiri kulligood waa khawaariij, qof nool yaan la keeni. Ilahay kaa cafin maayo. Rabbi subxaanahu wa tacaala wallaahi kaa cafin maayo, oo bilaahi kaa cafin maayo, oo tallaahi kaa cafin maayo. Kaama cafinayo Ilaahay. Weligaaba tuko, weligaaba xajka tag, weligaaba waxaa rabta samee, Ilaahay dhiiggii aad shacabka Soomaaliyeed ka daadisay kaama cafinayo. Shacabka Soomaaliyeed besaa kaa cafi kara. Haddaad xajka 1000 jeer tagto, inta lagaa siibaa banaanka laguu suraa, berri markaad soo baxaysana waa soo qaaday.
Waxaa ku cafi kara oo keliyata keliya dadkii Soomaaliyeed ee aad dhiigga ka daadisay dadkooda nool iyo inaad diyo ka bixiso. Mana awoodid, mana karaysid. Xasan Sheekh Maxamuud waa ku cafi karaa isagoo dankaale, waana ku cafiyey. Danta uu kaa lahaana waxay ahayd danta reer Koonfur Galbeed dhiiggooda inaad soo daadiso ayaa Xasan Sheekh Maxamuud kuu cafiyey, wasiirna kaaga dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ku cafi karo, tiisa ha qaado. Xasan kuma cafi karo, waa ku cafiyey, danbuu kaa lahaa. Dantii uu kaa lahaa waxay ahayd inuu reer Koonfur Galbeed kugu laayo oo uu kugu dilo oo uu sidii eyga kuu isticmaaladahayd. Intaasay ahayd. Intaa Xasan waa kuu cafi karaa. Xasan kaama cafin karo dhiiggii shacabka Soomaaliyeed daadisay. Xasan kaama cafin karo xoolihii ummadda Soomaaliyeed aad qaaday. Xasan kaama cafin karo dhiiggii ummadda Soomaaliyeed ee daadisay Ilaahay hortiis. Ilaahayna kaama cafinayo, Ilaahay kaama cafinayo, mana kaa cafin doono. Waxba hadaali. Ilaahay waa naxariista, waa naxariis badan yahay, laakiin dhiigga muslinka ee aad daadisay, eed qaladka ku daadisay, Ilaahay kaa cafin maayo. Waa tooba keenay, Ilaahay baad tooba keentay adoo cimrigaa jiro culimo sheeganaya oo diinta Islaamka dadka ku leynayo, khawaarij dadka muslimkaa ku sheegaya ummadda Soomaaliyeed. Weligaa gaalka maad dhihi jirin, waxaad dhiiggooda daadisay shacab Soomaaliyeed tahay. Okay, taa markaan kasoo gudbo, Mukhtaar Roobowow, 3 sano iyo bar ka hor, 3 sano ka hor khawaariijta waa taageersanay. Ka horna duurkaad ku jirtay, qori baad sidatay, shacabka Soomaaliyeed baad leynaysay ood xoolahooda dhacaysay. Hadda maxaa diidaya inaad inta qori qaadato kuwa khawaariijta ah ee aad u shaqayn jirteed, la shaqayn jirtay, inaad layso ama aad duurka u gasho intaad qori qaadatay? Maxaa diidaya hadda? Ilaan shacabka Soomaaliyeed ee innocentiga ah waad dili jirtay. Ilaan shacabka Soomaaliyeed ee innocentiga ah qori baad u sidatay, waad layn jirtay, xoolahoogaad xoog uga qaadan jirtay, gabdhahoogaad kufsan jirtay. Maxaa keenay hadda inaad xafiis mukayf ku jiro intaad dhex fadhiisato, "Ilaahay baan cafis weydiistay," aad annagana tiraado? Wareedhe, diinta Islaamka waa lagula yaqaanaa, dadnimada iyo sharafta iyo karaamadana waa lagula yaqaanaa. Beenta aad sheegaysana ummadda Soomaaliyeed way fahansan tahay, haddaysan fahansanaynna haddaanu sheegana. Mukhtaar Robow iyo ninka la yidhaahdo, ninkii la dhihi jiray Hitler, Ilaahay agtiisa labaduba mushrikiin bay ka yihiin, dembiilayaal bay ka yihiin, qaatiliin bay ka yihiin. Haddii Mukhtaar Robow Ilaahay cafiyo oo dhiigga shacabka Soomaaliyeed u cafiyo, Hitlerna jannaduu galaa. Mukhtaar Robow hadduu janno Ilaahay galo, Hitlerna waa galaa. Anaa hadda idiin sheegaa, wallaahi baanan ka noqonayn oo aanan ka labalabaynin weliba, sababtoo ah shacabka Soomaaliyeed uu laayay dembigooda isagay dhabarka u saaran tahay. Ilaahayna kama cafin karo, mana ka cafinaya Ilaahay dembigii isagu uu Ilaahay gooni uga galay. Oo Ilaahay wixii aan shirki ahayn oo dembiga uu ka galay Ilaahay, Ilaahay waa u cafin karaa, waa qafuuru raxiim. Laakiin dhiigga shacabka Soomaaliyeed, hooyada iyo aabbaha iyo wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed dhiiggoodii aad daadisay, Roobowow, Rabbi kaa cafin maayo, labana tegi mayso. Maanta may ahayn inaad noolaato, inaad dhimatay ahayd, in lagaa gooye yahay shacabka Soomaaliyeed laysa. Laakiin maanta awoodda aad sheeganayso iyo kursiga aad ku fadhido, waxaad kula fadhidaa qabyaalad. Mukhtaar Robow, qabyaalad baad kula fadhidaa. Waxaad kula fadhidaa mid mushriga oo madaxweyne ah. Waxaad kula fadhidaa dembi. Qof walba oo Soomaaliya oo dunida ku nool inta uu nool yahay dembi baa ku socda. Anaa hadda kuu sheegaya. Markaasaad waxaad leedahay, salaad walboon tukado Ilaahay baan rabo aan baryaa inuu i cafiyo. Ilaahay dembiyadii aad ka gashay isaga ood khaas uga gashay waa kuu cafi karaa, laakiin shacabka Soomaaliyeed dhibaatadii aad u geysatay Rabbi kuu cafin maayo.
Anaa runta kuu sheegaya, wax runta kuu sheegaa weyday. Soomaaliyana wax runta u sheegay weyday totally. Runtaa idiin sheegaa. Ama wax harta waa samayn kartaa, laakiin annagu xaqiiqada ka hadlayna. Mukhtaar Roobow waa dambiile, intaasoo milyan oo qof dembi ka galay, intaasoo kun oo qof gubay oo dilay oo laayay, oo dhiigoodiina ay aaqiro ula farfadhiyaan. Dad bilaa dembi ah oon wax qalaba ama dembiyay sameeyeen aysan jirin ayuu aaqiro u dhaadhashay. Markaasuu maanta wuxuu la soo istaagayaa, "Ilaahay baan dembi dhaaf weydiistaa salaad walboon tukado." Adaa iska tukaday. Ilaahay dembiyadii aad isaga ka gashay waa kuu cafi karaa, laakiin dhiigga shacabka Soomaaliyeed Rabbi subxaanahu wa tacaala wallaahi buuna kuu cafinayn, oo bilaahi buuna kuu cafinayn, oo tallaahi baan Ilaahay kaaga taganaynin. Kuwaas kaaga taga ma isaga Qur-aankiisa ku sheegay Ilaahay. Dadka Soomaaliyeed ee dadkooda laysay ka go'daa inay ku cafiyaan. Xasan bayna ka go'een, Ilaahay bayna ka go'een, qof kale kama go'do. Qofkii aad dishay ehelkiisii bay ka go'daa inaad diya ku bixiso iyo in laguu qisaaso. Meeqa qofaa laguu qisaasa? Meeqa qofaad aad diya ka bixine? Maxaa suubine? Maxaad suubine? Taa ka towbad keenay. Gaal maad noqon, diinta kamaad bixin oo maad toobad keenin. Shacab baad laysay Soomaaliyeed ood xasuuqday. Ma aysan ahayn maanta inaad noolaato. Waxay ahayd inaad fagaare inta soo istaagto aad tiraahdo, "Shacabkii Soomaaliyeed ee aan laayay ha layga gudo, ha lay dilo." Muxuunbaad riisa yeelanaya, laakiin naftaan sii jeclaanayaa. Xasuuq Soomaaliyeed oo dad shacabana waa geystay, waa lay cafinayaa. War waxaada isu sheegay, waxaas adigaa isu sheegay. Farqahaan ku haysanaa aaqiro. Adduun wax waa kaaga qaadi weynay, aaqiraan Ilaahay kula tegaynaa annagoo kugu shamuumna saa kuu saarsaaran. Qof walba oo Soomaaliya, 30 million people, Ilaahay hortii bay kula sugayaan. Maalintaasina cadaaladooda ay helayaan, insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.